Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaynu eegi doonaa waxyaabahay wargeysyada caalamku ay ka qorayaan saaxadda kubadda cagta. Muuqaalkeena intanaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share garaya si asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aanu ku bilowno, walle maalmaha soo socdaba iyo saacadahanba ka dhammaamayno Karim Benzema. Kooxdiisa Real Madrid ayaa waxay soo saartay, weliba shirkadda Adidas ayaa waxay soo saareen maaliyad ay kula dabaaldegayaan xidigani Ballon d'Or-ka sanadkani ee Benzema ay kula dabaaldegayaan, oo lagu xardhay midabka abaalmarintan Ballon d'Or oo dahabiya, xitaa laakabaha oo lagu soo buufinayo midabkaasi lambarka maaliyadda gebiga garmaantaasi oo ku xardhan midabka abaalmarintaasi Ballon d'Or oo ay kooxdiisa Real Madrid ay dabaaldega xidigna ka qeyb qaadanayso ayaan kulamada soo socda arki doonaa. Kooxdiisuna waa soo bandhigtay garmaantaasi ay kula dabaaldegayaan ama maaliyadaasi cusub ay kula dabaaldegayaan xidigani. Xidigaha kooxdaasi Real Madrid ayaa iyaguna tababarkii saakaba waxay kula dabaaldegeen Karim Benzema abaalmarintana cusub ee xidigooda ku guuleystay. Real Madrid ayaa waxay hal daaqad oo suuqa kala iibsiga ay la soo wareegtay saddex ciyaartoy oo ku guuleystay abaalmarintan Ballon d'Or. Saddexduba waxay hanteen abaalmarintan, waxayna kala yihiin Ronaldo oo isagoo abaalmarintan daldashay, Kaka, Benzema oo isaguna ugu dambeeyo xalay farta laga saaray abaalmarintani. Markaan ku leeyahay horyaalka La Liga abaalmarintan Ballon d'Or waxay noqotay abaalmarin horyaalka La Liga oo bixiyo. Bal arrinkani la eg, waxaan eegi doonaa horyaaladu si ay ugu kala badan yihiin ay ugu kala guuleysteen Ballon d'Or-ada. Horyaalka La Liga ayaa waxaa ku guuleystay 42 Ballon d'Or oo xidigooyin kala duwan ay ku guuleysteen. Laga soo bilaabo 2009-kiina cid aan ka ciyaarin horyaalka La Liga ayuunbaa farta laga saaray. Bal eeg Benzema, Modric, Cristiano Ronaldo, Messi, intaasaa kala qaybsatay oo horyaalkanuun ka ciyaara. 42 Ballon d'Or ayuu horyaalka La Liga haystaa. Serie A ayaa kusoo xigay isagoo 20. Premier League ayaa horyaalkaasi xidigiisu ay ku guuleysteen. 13 ayay horyaalka Premier League ku guuleysteen xidigiisu, halka horyaalka Bundesliga oo isagu uu 7 Ballon d'Or ay xidigooda ay ku guuleysteen. League One ayaa isaguna 2 Ballon d'Or xidigooda ku guuleysteen. Blake 42 kala badh ayuu ka badan yihiin in horyaal kusoo xigo oo Serie A oo 20 ciyaartoy 20 Ballon d'Or yaalaan. Sababta aan ku leeyahay waa tan: horyaalka La Liga waxa abaalmarinta Ballon d'Or waxay noqotay abaalmarin horyaalka Liga oo bixiyo, 42 Ballon d'Or ay keligood haystaan. Arrinta yaabka leh ayaa ah in Real Madrid xalay kaalinta saddexaad la geeyo kooxaha ugu fiican adduunka. Real Madrid ayaa sanadkii dhaweyd waxay ku guuleystay Champions League, La Liga, UEFA Super Cup, Spain Super Cup. Waxa afartaasi koob ay ku guuleystay. Haddana waxaa loo doortay kooxdii saddexaad ee ugu fiican sanadkani, kadib markii Man City iyo Liverpool bay ka horeeyeen. Man City iyadoo xalay lagu maamusay, halka Liverpool ay kaalinta labaad gashay, Real Madridna ay kaalinta saddexaad gashay. Wallahi arrinkaas aad ayaa loola yaabay in Real Madrid oo sanadkani koobabkii yaaliba ururstay kaalinta saddexaad ay tagto. Arrinkaas aad loola yaabay oo Man City oo Premier League kaliya meesha la maraysa, Liverpool oo laba fiilan lumisay, in kaalinta labaad ay ka horeyso kooxda Real Madrid. Arrinkaas aad ayaa loola yaabay. Waxaa jirtay waxyaabo kale waxaa laga diiwaangeliyey xafladii halkaasi. Waxaa la yaab noqotay in lix xidig aanay haba yaraatee wax codaynaba aanay ka helin xafladii xalay, oo aan looba dooranba, oo si duuduuba meel lagu tuuray lixdaasi xidig. Weeryahanka Liverpool ee Darwin Núñez ayaa kamid ahaa, daafaca kooxdaasi Man City ee João Cancelo, daafaca Real Madrid ee Antonio Rudiger, weeryahanka kooxdaasi RB Leipzig ee Christopher Nkunku, goolaha kooxdaasi AC Milan Mike Maignan iyo weliba khadka dhexe Bayern Munich ee Kimmich. Xidigahaasi lixdaasi xidigba wax codayna xalay may helin. Si duuduub ah ayaa kaalinta 25aad loogu tuuray xidigaasi. Cid doorata waa la waayay, inkastoo ay kamid ahaayeen 30kii xidig ee wacdaraha sameeyey ee ku tartamayay abaalmarintani Ballon d'Or. Runtii haddaan eegno Darwin Núñez oo kale, sanadkani kooxdiisa wax fiican oo ka dhigay kooxdiisa Benfica. Runtii waa ku wacdariyay xilli ciyaareedka, waxaana ku kasbaday in kooxdaasi Liverpool ay iibsato. Nkunku ka daran goolhayaha Man City, waxaan jeedaa goolhayaha AC Milan Antonio Rudiger oo Inagu soo waalay kooxda Chelsea. Xidigahaasi oo dhan oo sanadkana kamid ahaa 30 ku tartamay, haddana wax codaynaba ma helinba. Lixdaasiba wax codayna cid doorataba way waan, hal xitaa cod kama helin. Lionel Messi ayaa wareysi bixiyey oo lagu weydiiyey xulka kula tartami kara sanadkani ee uu hormuud ku yahay koobka adduunka, ayaa waxa uu afka ku dhuftay inay jiraan shan xul oo uga baqaya inay ka hor qaadaan koobka adduunka, oo isleeyahay waa shanta xidig ee kula tartamaya. Waxa uu sheegay shanta xidigna waxay kala yihiin shanta xul ee kula tartamaya koobkan adduunka ee Messi uu doortay ee uu leeyahay waxay ku guuleysan karaan koobka adduunka ayaa waxay kala yihiin England, Germany, France, Spain iyo weliba Brazil. Waxuu leeyahay shantaasi xul ayaa runtii waxuu leeyahay aan uga baqayaa in koobka adduunka ay ku guuleystaan oo ay naga dafi karaan buu leeyahay. Kooxahaas wuxuu leeyahay xulalkaasiba waxay leeyihiin tayo fiican, xidigo waaweyn, waa ku guuleysan karaa buu leeyahay, intoodiba way hanan karaan koobkani. Runtii Neymar ayaa isagana waxa uu seegi doonaa kulanka kooxiisa PSG ay ka hortegayso Ajaccio Axadda, sababtoo ah waxa uu maxkamadda in iska daafici doonaa kiiskii lagu soo haystay ee heshiiskii uu 2013-kii ka tegay kooxiisa Santos ee uguna biiray kooxda Barcelona. Kiiskaasi ayaa lagu haystaa, maxkamadaas ayaa ku furan laacibkani. Markaas kulankiisaasi ay Axadda kooxiisa PSG ay leedahay, sababahaasi ayuu sheegi doonaa baa leeyahay. Markaa ninkani maxkamad ayaa waxuu iska daafici doonaa eedahaasi lagu soo oogay. Markaasi maxkamadda ayuu maalinkaasi tegi doonaa. Waxa leeyahay ninkani maalinkaasi saas ayuu ku seegi doonaa kooxdiisa kulankaasi. Waxaana lagu haystaa runtii heshiiskii kooxda Barcelona ka yimaaday 2013-kii ee kooxiisa Santos uga yimaaday, lacagihii waxa la musuq maasuqay. Santos ayaa waxay doonaysaa lacago ay ku lahayd heshiiskaasi oo aan weyn la siin. Arrinkaasi ay dacwad kusoo furtay laacibkani kooxdaasi. Markaasi Axadda arrinkaasi ayuu ku jiraa ninkii Neymar ahaa. Kabtankii hore ee kooxda Manchester United Michael Carrick ayaa waxa uu wada hadal dheeri ah la yeeshay kooxda Middlesbrough oo u dooneysa inuu noqdo bedelka tababaraha Chris Wilder. Chris Wilder ayay dooneysaa kooxdaasi inay iska bedesho, waxaana leeyahay wadahadal horumarsan ay kula jirtaa kooxdani kabtankii hore ee kooxdani Manchester United ee Michael Carrick. Waxaana leeyahay waxa aad loo badinayaa in Carrick uu kooxdaasi uu gacanta ku dhigi doono saddex kulan oo kooxda Manchester United uu soo waday, oo runtii saddexdooduba waxaanu ku xasuusnaa kulankii Chelsea ee uu barbaraha gool ee goolka ula galay kooxdaasi. Runtii Michael Carrick ay kooxdan waxaa aragtaa in tababare heer caalami yahay, muddooyin fara badan oo kooxda Manchester United kusoo shaqeynayay. Kooxdan ayaa rabtaba oo dooneysa in heshiis ay la gasho, waxaana dooneysaa in tababareedii kale ay ku bedesho. Warkaasi ayaa soo baxay sheegaya in Mike Carrick uu tababare ku noqon karo. Waxaan leeyahay wadahadal horumarsan ayuu kula jiraa, tababare ayuu ka noqon karaa kooxdaasi Middlesbrough. Horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa saaka ku waabariistay warbaahinta uu qoraya in Steven Gerrard shaqada laga ceyriyay oo kooxda Aston Villa laga eriyay. Haddana warkaasi waxaa beenisay kooxda Aston Villa oo sheegtay in tababarahani uu sii wadayo kooxda. Runtii Steven Gerrard culays badan ayaa saaran. Kulankii ay kooxda Chelsea ay 2-0 ku dhufanaysay toddobaadkiina waxa uu ahaa kulankii shanaad ee la garaacayo kooxdan Aston Villa. Kooxdan la dhaadhacay sanadkani Steven Gerrard culays baa saaran. Premier League waxaa jirta sanadkani xilli ciyaareedkan bilowga oo kooxa badan fara badan ay tababarayaashooda ay eryeen, kooxda Chelsea oo kale oo Thomas Tuchel eriday Wolves. Waxaa jira tababare oo culays uu saaran yahay, Brendan Rodgers oo kale kooxda Leicester City culays baa saaran. Waa kooxda sanadkani ugu hooseysa Premier League, kaalinta 20aad ee kooxdiisa ku jirta, culays baa saaran. Steven Gerrard runtii kaalinta 16aad ay kooxdiisa ku jirta, waxayna dadaal ku jiraan sidii ay sooga ilaalinayeen inay saddexda dambe ee ka daadegaya horyaalka Premier League ay noqdaan. Wararkaasi ayaa sheegaya runtii Steven Gerrardna wargeysyada qaar ayaa qoraya in warqadiisa lasii diyaariyey oo ay keliya dhiman tahay in la shaaciyo oo loo soo bandhigo saxaafadda oo shaqada laga caydhiyo. Warqadiisa way qoran tahay tababarahan. Runtii shaqadiisa culays fara badan ayaa saaran isaga iyo tababaraha kooxda Leicester City ee Brendan Rodgers, oo isagu waaba kasii daran yahay Steven Gerrard oo kaalinta 20aad ee u dambeysa ee kooxda Leicester City ay ku jirta horyaalka Premier League. Runtii maamulka kooxuhu samir uma laha tababarayaashooda. Haddii in yar ay ka jajabto Markiiba waxaa macquul ah in daaqada laga saaro tababaraha oo runtii shaqada laga caydhiyo. Tababarayaal fara badan ayaa cadaadis shaqadooda ay u saaran tahay. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.